19
4 dunidu waxay haysay indho ay wax ku aragto, laakiin way iska xirtay. Aniguna waxaan ahaa 20 jir ku sugan caasimadda Kigali ee dalka Ruwanda, halkaas oo habeensile ah ay dunidii aan garanayay isku beddeshay cadaab aan jirin meel loo cararo iyo qof la aamino. Laakiin bartamaha mugdigaas waxaa ka dhashay ifiin badbaado oo aan marnaba la ilaawi karin kadib markii diyaaraddii madaxweynaha la soo riday Abriil 6 oo ay magaaladu isku beddeshay goob gowrac ah oo dadka liis lagu raadinayo. Aniga iyo hooyaday Beatrikena aan ku dhex jirno khalkhal weyn iyo cabsi, maadaama qabiilkayga dartiis aan ahaa qof la raadinayo oo la rabo in la dilo. Subax aroor ah, anigoo ku dhex dhuumanaya saqafka sare ee guri duug ah, ayaa waxaan maqlay saaxiibkaygii ugu dhowaa ee carruurnimada oo la yidhaahdo Fabien oo bannaanka taagan, kaas oo inkastoo uu reerkiisu fowdada ku jiray haddana ii sheegay in koox hubaysan ay ku soo socoto gurigeenna, isagoo i kula taliyey inaan qaadano wixii dahab iyo lacag ah oo aan u cararno dhanka kiniisadda Saint Famille. Laakiin wuxuu iiga digay. Si kedis ah u qabsaday lugta kabtanka anigoo ku weynaya cod carruureed oo leh, "Adigu waxaad tahay boqorka dalka, boqorkuna dadka waalala ma dilo ee nasii xoogaa rooti ah." Taasi oo kabtanka ku dirtay kibir iyo naxariis been ah, maadaama askartiisu daawanayeen, wuxuuna na amray in lana fogeeyo oo aan meesha ka tagno. Waxaan dhowr bilood ku dhex dhuumanaynay kiniisadda Saint Famille oo ay ku jireen kumanaan qof oo aan haysan biyo iyo cunto, habeen kastana maleeshiyadu u soo galayeen inay dadka haystaan ilaa ay la gaaro Juli 1994 oo dhawaqa madaafiicda ciidanka badbaadada ee RPF uu aad u soo dhowaaday, maleeshiyadiina ay bilaabeen inay cararaan. Kadibna albaabka kiniisadda uu si xoog leh u furmay oo ay soo galeen askar hubaysan oo wata darees ka duwan kii hore oo ku hadlaya cod deggan oo leh, "Ha baqanina, waxaan nahay ciidanka badbaadada dalka, magaalada Kigalina waa xor." Dadkii oo dhanna ay bilaabeen inay ooyaan oo dabaaldegaan. Anigoo dhex lugaynaya dadka ayaan albaabka hore ku arkay saaxiibkay Fabian oo silsilad ku xiran oo ay ciidanka badbaadada qabteen, maadaama uu ka tirsanaa kooxihii qaska waday. Indhahana aan iska helnay iyadoo aanay jirin wax hadal ah, laakiin indhihiisa ay ka muuqato ceeb iyo qoomamo, halka indhahayga ay ka muuqatay murugo iyo cafin, sababtoo ah 100 maalmood oo madow kadib waxay noo dhasheen maalin ifiin ah. Waxaanan weynay saaxiibo iyo ehel, dalkiina wuu isbeddelay, laakiin ma aanan weynin bani'aadamnimada, waayo 1994 ma ahayn keliya sannadkii dhimashada ee waxay ahayd sannadkii aan barannay qiimaha dhabta ah ee nolosha, cafiska iyo in habeen kasta oo madow uu leeyahay aroor ifaya.
Muuqaalku intaa ayuu ku egyahay. Haddaad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nasoo subscribe-eyso hadduu ku ahayn channelka subscribe. Sidoo kale muuqaalka aad like saarto hadduu ku cajibiyo, siina share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada muuqaaladanada. Waa ini salaamay, kulanti wacan oo wanaagsan, wabilaahi towfiiq.